Ma waxaan ahay isbeddel jecle mise isbeddel sameeye? Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago macluumaad muhiima oo markaasi ku saabsan nafteena, isbeddelka aan rabno iyo waxa aan qabanayno. Macluumaadkan aan idinla wadaagayo waa macluumaad aad muhiim u ah, una muhiimsan nafteena, waxqabadkeenna iyo mas-uuliyadda ummadeenna naga saaran iyo waddankeena. Dabiici ahaan dhammaanteen waan jecelnahay waxyaabaha wanaagsan oo inta badan laga sheekeeyo. Waxyaabaha wanaagsan oo dhanna waa la jecel yahay, balse farqi ayaa u dhexeeya inaad jeclaatid iyo inaad noqotid. Tusaale ahaan, cadaaladda waa la wada jecel yahay, balse caadil inaad noqotid way ka duwan tahay inaad cadaaladda jeclaato. Qur-aanka laba arrimood oo muhiim ah ayuu tilmaamay oo kala ah fitra iyo sibqa. Tusaale ahaan, inaad jeclaatid isbeddel wanaagsan, middaasi waa fitra. Ha yeeshee isbeddel sameeye inaad noqoto waa sibqa. Annaga waan wada jecelnahay inaan ummaddeenna dhibka ka saarno, waddankeenna ka badbaadinno shirqoolada loo maleegayo. Jeclaan keliya waxba ma soo kordhinayso haddii aan la noqon qayb ka mid ah isbeddelkaasi ama gebi ahaantiisaba. Shayga ugu horeeya oo daruuriga ah ayaa waxa uu yahay inaan isbeddel la taaban karo ku samayno nafteena. Isbeddelka wanaagsan haddii aad naftaada ka bilowdo oo aad ku guulaysato, waxaad awood u yeelanaysaa inaad noqoto isbeddel dhaliye ama sameeye. Saaxiibkaaga koowaad waa naftaada, cadowgaaga koowaadna waa naftaada. Adiga ayaana leh go'aanka aad ka qaadanayso naftaada saaxiib ah inay kuu noqoto ama cadowah inay kuu noqoto. Adiga ayaana leh go'aanka aad ka qaadanayso in naftaada saaxiib kuu noqoto ama cadow kuu noqoto. Haddaba goormee ayay saaxiib kuu noqon kartaa naftaada? Waa marka aad hogaaminayso adiga. Goormeese ay noqon kartaa cadow? Waa marka ay ku hogaaminayso. Taana waxaa kuu caddaynaya inuu rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay in jihaadka ugu weyni uu yahay jihaadka nafta lala jihaadayo. Tallaabo kasta oo wanaag ah iyo khayr ah aan qaadanayno, waxaa hubaal ah in abaalmarinteeda la helayo, midaasi oo Alle noogu caddeeyo Qur'aankiisa: "Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah." Waxaad naftiida u horumarsataan oo khayr ah, Alle agtiisa ayaad ka helaysaan. Khayrkan uu Allah ka hadlayo ayaa waxa uu soo koobayaa dhammaan waxyaabaha aad bixinayso, sida waqtigaaga, hantidaada, aqoontaada, khibraddaada iyo maalkaaga aad bixiso, iyo wax allaale iyo wixii aad bixinayso oo khayr ah oo dhan. Arrinta kale oo aan rabo inaan isxusuusinno ayaa waxay tahay inuu qof walba uu ku mashquulo arrimihiisa isaga u gaarka ah oo uu markaasi ay dhici karto inuu ku maaraynayo noloshiisa. Waa sax, carruurtaada darteeda ayaad u shaqaysaa si ay ugu noolaadaan nolol wanaagsan. Ha yeeshee waxaa jira carruur la mid ah kuwaaga oo kale oo aabba la'aan ah ama hooyo la'aan ah, waxbarasho la'aan ama dhar la'aan ah, mustaqbalkooda lumaya. Waajibna ay tahay inaad ka fikirtid. Haddii kale iimaankaaga ma dhammaystirmayo, sida uu rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalamna baray: "Qofkiinu ma rumaynayo ilaa walaalkiisa la jeclaado waxa ay naftiisu jeceshahay." Ma xaqba? Ma cadaaladba? Ma wanaagba? Ma rumeynba in carruurteenna cunaana cuntada ugu wanaagsan, xirtaana dharka ugu wanaagsan, seexdaan firaashka ugu wanaagsan, helaan waxbarashada ugu wanaagsan, dhigtaan iskuullada ugu wanaagsan, carruurtii waddankeenna muslimiinna wada ah ay ku jiraan dhibaato midii ugu xumayd? Xaaskaaga darteed ama saayigaaga dartiisa ayaad har iyo habeen ugu dadaalaysaa inaad gudato waajibaadka dhankiisa ama dhankeeda kaa saaran, halka ay jiraan dhallinyaro badan oo guurla oo la wixii ay ku guursan lahaayeen, haddii ay noqon lahayd maal, caafimaad qab, agab, oo haysato shaqo la'aan iyo cunto la'aan. Adigana waxaad ku seexataa firaashka ugu fiican, waxaad cuntaa cuntada ugu macaan, waxaad xidhataa dharka ugu quruxda badan, ama waxaad dhici karta inaad ku socoto gaariga ugu quruxda badan, malaayiinna ay ku soo eegayaan, si aad wax ugu qabato intii awooddaada ay gaarsiisan tahay.
Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam ayaa nagu booriyey inaan u naxariisanno dadka dhulka jooga sina loogu naxariisto samada. Ummadda intooda badan waa dhibaataysan yihiin, adiga ayay ku sugayaan inaad dhibaatada ka saartid oo sabab u noqotid. Rabbigaagana uu kuu doortay middaasi, kuguna karaameeyey, adigana aad leedahay awooddeeda, kartideeda, xooggeeda, khibraddeeda, aqoonteeda iyo waayo aragnimadeeda. Waayo Alle ayaaba ku siiyey caqliga aad ku garatay waxyaabahan oo dhan, kuguna ilhaamiyey, waana nicmo aad u weyn oo uusan siinin in badan oo basharka ka mid ah. Haddii aadan ugu adeegin waxyaabahan mannada iyo hibada ah shacabkaaga iyo waddankaaga, waxaad ogaanaysaa in berri lagu weydiin doono nicmooyinkan lagu siiyey oo dhan. Dabcan adiga ayaana yaqaana jawaabta aad bixin lahayd. Howlahaaga kuu khaaska ah ayaad ku mashquulsan tahay, ha yeeshee yaad u daysay midii guuda oo la ajligeeda u joogtid adduunkan? Garasho, faham, aqoon, feejignaan iyo waxyaabo badan ayaad khaas u leedahay oo Alle kugu karaameeyey, kuguna galladaystay. Yaad ugu tagtay dadkaaga oo intaasi oo dhan haysanin, xitaa maalin walba laga fasahaadinayo iimaankooda, diintooda iyo muslimnimadooda, iyaga oo markaasi laga faa'iidaysanayo aqoondaridooda, duruuftooda iyo nolol xumadooda? Miyay habboon tahay inaan diinteenna aan dhahno waan jecel lahay, haddana aynaan difaacanin difaac dhan walba ah, halkii niyadda laga jeclaan lahaa? Miyay habboon tahay inaan dhahno dalkeenna waan jecel lahay, haddana aynaan difaacanin difaac dhan walba ah, halkii niyadda aan ka jeclaan lahayna inaan jecel lahay? Miyay habboon tahay inaan sheeganno inaan jecel nahay nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam, haddana aynaan raacin jidkiisa, annaga oo haddana jeceelkiisa sheeganayna? Miyuusan rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam noo sheegin oonna barin inaan ku dadaalno waxaana anfacaya, Allena kaalmo weydiisano oo aynaan caajisin? Miyay habboon tahay in Allah jeceelkiisa sheeganno haddii aynaan raacin amaradiisa, oo ay ka mid tahay inuu mas-uul nooga dhigay dhulkan si aan u camirno una dhisno? Mise waxyaabahan oo dhan waxaa ka qiimo badan howlaheena shakhsiyeed? Haddaba waxaa jira waxyaabo badan oo muhiim ah oo aan dayacayno, berina la isweydiinayo. Waxaa dhici karta inuu qofka is yidhaahdo, "Aniga waan awood yarahay ee waxyaabahan ma qaban karo." Haddaba awoodda sidee ayay ku timaadaa? Iska fadhi miyay ku timaadaa mise doonid? Ma daawasho ayay ku timaadaa mise dhaqaaq? Ma sugid ayay ku timaadaa mise waxqabsi, mise Rabbi dhankiisa? Xaqlo laabani xoolo kuma yimaadaan. Ee qofka keliya ee ku xadidaya qofka aad noqonayso ayaa waxa uu yahay qofka aad go'aansatay inaad tahay. Haddii aad tahay qof isbeddel ka jecel ama inaad tahay qof isbeddel sameeye ah, ka bilow meesha aad joogtid, isticmaal waxaad haysato oo samee waxa aad awoodid. Shayga ugu cajiibka ah ayaa waxa uu yahay inaadan hal daqiiqad sugin si aad horumar u gaarsiiso waddankaaga iyo guud ahaan caalamka. Annaga marka uu hal albaab ah naga soo xirmo, waxaan ilaaweynaa inuu noo furmayo albaabyo kale. Ha yeeshee mushkiladdu waxay tahay inaan ku mashquulno oo tamarteenna oo dhan ku bixinno albaabkii soo xirmay, annaga oo haddana u jeedin albaabkii noo furmay. Intaan goor walba u shaqo doonanayno xafiisyo dad leeyihiin ama dowladda ama hay-adda, maxaan ugu fikiri laanahay inaan abuuranno xafiisyo ama xarumo loo soo shaqo tago, halkii aan u doonan lahayn in annaga naloo soo doonto oo shacabka lafdhabar u noqonno? Midaasina way imaan karaysaa marka aan midnimadeenna xoojinno oo ku fikirno inaan noqonno isbeddel sameeyayaal halkii aan jeclaan lahayn uun. Waxaase goor walba wanaagsan in qofka uu ka fikiro waxyaabaha uusan qaban karin si uu u qabto waxyaabaha uu qaban karo. Dacfiga ugu weyna waxa uu dhex jiifaa markaan isjiibayno, balse waddada ugu wanaagsan oo aan ku guulaysan karno ayaa waxa ay tahay in had iyo goor isku dayno si aan u guulaysanno. Inaad niyadda iska disho ama niyadda dhisato oo naftaada dhiirigeliso, adiga ayaa leh go'aankaasi, adiga ayayna kugu xidhan tahay. Aniga waxaan aaminsanahay in rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam noo sheegay in qof walba niyaddiisa lagu arsaaqayo. Haddii niyaddeenna aan run ka sheegno Oo Allah khaalis uga dhigno, dadaal badan la imaano, isagana kaalmo weydiisanno, wax walba oo culus waa noo fududaanayaa, wax walba oo weynah wuu noo yaraynayaa, ilhaam ayuuna siinayaa, towfiiq ayuu nagu deeqayaa, waddadeena ayuu noo nuurinayaa. Aan ku dadaalno tacliinta, micnaha annaga oo howlahayna wadanno, tacliinteenna aan dhisno, waayo waa furaha dhammaan waxa aan rabno, waa bilowga hodantinimada, waa bilowga caafimaad qabka, waa bilowga cibaadaadka ruuxaaniga ah. Cilmi baarista iyo tacliinta waa halka ay ka bilaabato nidaamka mucjisooyinka. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinku dhaafaya. Salaamuullaahi calaykum.